Tiim uu ka mid yahay Bilaal Bulshaawi oo ka mid ah dhalinta isticmaasha aaladda TikTok si aadana loogu garan ogyahay halkaasi ayaa u istaagay abaarta xooggan ee ku dhufatay gobollo badan oo ka mid ah kuwa Soomaaliya inay gacan ka geystaan. Waxaa ka mid ah gobolladaasi gobolka Gedo ee Soomaaliya ayay caawinaad u tageen si ay dadka halkaasi u gaarsiiyaan wax allaala wixii ay hayaan. Sawirro iyo muuqaallo aad u cajiib ayaa halkaasi laga soo gudbiyay ayagoo u gargaaraya dad badan oo xoolihii ay ka laadeen, islamarkaasne oon daran iyo gaajo ay soo wajahday inuu soo hayaamay magaalooyinka ku yaala gobolka Gedo sida magaalada Beledxaawo iyo magaalada Luuq, magaalada Baardheere iyo magaalada Dolow oo intaba ka tirsan gobolka Gedo. Gobolooyinka Jubbooyinka ayaa iyagana sidoo kaleeta abaartu ay saameysay, haba usii kala daraadaane gobolka ugu daran ayaa noqday gobolka Gedo. Gobol ka mid ah kuwa ee dhankaasi Itoobiya ee ku yaala ee Itoobiya, gudaha Itoobiya iyo ee Kenya Soomaalida degan ayaa ayaguna waxaa lagu soo sheegay in abaar xooggan ay ku dhufatay, sida ismaamulka Wajeer oo haatan roobab lixaad leh u da'een. Meelo badan oo abaarta ay saameysay ayaa xilligan roobab aad u lixaad leh ka da'een oo dadku ay ku diirsadeen, walow ay taagan tahay baahidii jirtay ee ah in xoolihii markii ay ka dhammaadaan waxba aadan haysan. Dhalintan ayaa aad loogu taageeray baraha bulshada oo idil dadaalka ay wadaan iyo shaqada aadka u adag ay qabanayaan, taasi oo loogu fadhiyay inay qabtaan dowlado iyo ganacsato iyo ummadda oo dhan oo isu tagtay inay kaligood u istaageen, halkaasina ay ka geysteen wax la taaban karo oo muuqda. Waxaana la yidhi waa dhalin mudan ku dayasho iyo ammaan, sidaa darteedna ajirna way helayaan, adduun iyo aakhire intaba way faa'iidayaan, maadaama aad caawinayso dad tabaaleysan oo xaalad adag ku jira. Sidaasi ayay dadweynaha ee ku soo gudbiyey baraha bulshada kommentiyana ugu soo hardheen, islamarkaasna kusii dhiirigeliyeen, guubaabo weynna u jeediyeen inay halkaas kasii wadaan kana sii amba qaadaan si dadkaasi un ay wax u taraan. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa ku jira ganacsato lacaga waaweyn leh, shabakaad lacaga aan caadi ahayn ku fadhiya, ganacsigii ummadda haysto intaba ilaa haatan ayaa la leeyahay waxyaalo ee gargaar ah maysan geysan. Dowladda Soomaaliya oo cashuurta waddanka qaada sidoo kaleeto ilaa iyo haatan lama haya ayaa la leeyahay oo kor ayay ka eeganayaan xaaladda jirta. Warbixintaasi ayaan halkan idinku soo gabagabeynaynaa. Janalka Dooxa Media ayaad la socotaan idil ahaantii, mahadsanidin aad iyo aad.